Munaasabadan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qeybaha ay ka kooban tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda dhexe ee dalka oo isugu jiray xildhibaano iyo senatare ayaa madashii soo dhaweynta goobjoog ka ahaa. Marti sharaftii goobta hadalada ka jeedisay ayaa bogaadiyey dadaalka uu muddada kooban ku sameeyey madaxweyne Qoorqoor, iyagoo ka dhawaajiyey in wax ka badan laga rajeynayo sanadaha soo socda.
Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaad u timideen shacabkiinna, waxaad u timideen jaaliyaddiinna. Runtii jaaliyaddu inta gobol ay degan tahay waxaan qiyaasayaa in dad fara badan ay uga yimaadeen dartiin oo martida si ay u soo dhoweeyaan. Markii runtii jaaliyaddan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo xafladdan qiimaha badan iyo guddiga qiimaha badan oo runtii xafladdan mid la mida weli kama dhicin magaalada Istanbul.
Halkaan caaway munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waxaan idin mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis inaan idin mahad celinno, idin iraahno mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin, inaan idin mahad celinaan halkaan aniga warka ku leeyahay.
Marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday dhaqaale hayso iyo hadday tala hayso iyo hadday xoog hayso iyo hadday maskax hayso, inay la garab istaagto maamulka cusub ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo lagu soo celceliyey aan dul istaago oo la yidhaahdo, siyaasiyiintuna ay ku soo noqnoqeen, oo la yidhaahdo "Madaxweyne Axmedow, hore u sii soco." Wax la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye waxaa madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaan jeclaan lahaa in horta Galmudug afartiisa sano lagu fiiriyo sida uu hadda u socdo, guusha hadduu gaarana markaa kadib aan fiirino, laakiin ana caaw hore laga dhihin madaxweyne kasta sii noqo. Intaasna kaftanaan u soo tuuri lahaa. Madaxweyne, adigana yaan hanku kaasii ballaaranin.
Anigoo ku hadlahayo mudane madaxweyne iyo martida sharafta leh ee martida noogu ah dalkan Turkiga, magaca safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, kusoo dhawaada magaaladan Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga. Waxaad garan kartaan, mudane madaxweyne iyo adiga wafdigaaga, waxaad soo degteen abaarihii 4:30 habeennimo. Waxaan celinaynay dadweynaha ka kala imaanaya guud ahaan dalkan Turkiga oo doonahaya inay kusoo dhoweeyaan. Taasina waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada aad u muujisay, ayadoon awal lagu aqoon oo aan dadku ku fahansanayn. Markii madaxweynaha lagaa dhigay, tallaabadii ugu horreysay ee aad qaaday waxay noqotay inaad isu raadisid reer Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gabagabadii codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey.
Jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed, waxaan uga mahad celinayaa sida diiran, walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhoweeyey ilaa iyo imaanshahanagii waddanka airport-ka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan aan nagu casuumteen. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneed ee la socday. Aad iyo aad baan waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga, dowladda iyo shacabka reer Turki oo Soomaaliya xasuus gaara ku leh, waa u mahad celinayaa.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qeybaha ay ka kooban tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda dhexe ee dalka oo isugu jiray xildhibaano iyo senatare ayaa madashii soo dhaweynta goobjoog ka ahaa. Marti sharaftii goobta hadalada ka jeedisay ayaa bogaadiyey dadaalka uu muddada kooban ku sameeyey madaxweyne Qoorqoor, iyagoo ka dhawaajiyey in wax ka badan laga rajeynayo sanadaha soo socda.
Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad u timideen shacabkiinna, waxaad u timideen jaaliyaddiinna. Runtii jaaliyaddu inta gobol ay degan tahay waxaan qiyaasayaa in dad fara badan ay uga yimaadeen dartiin oo martida si ay u soo dhoweeyaan. Markii runtii jaaliyaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo xafladdan qiimaha badan iyo guddiga qiimaha badan oo runtii xafladdan mid la mida weli kama dhicin magaalada Istanbul.
Halkaan caaway munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waxaan idin mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis inaan idin mahad celinno, idin iraahno mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin, inaan idin mahad celinaan halkaan aniga warka ku leeyahay.
Marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday dhaqaale hayso iyo hadday tala hayso iyo hadday xoog hayso iyo hadday maskax hayso, inay la garab istaagto maamulka cusub ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo lagu soo celceliyey aan dul istaago oo la yidhaahdo, siyaasiyiintuna ay ku soo noqnoqeen, oo la yidhaahdo Madaxweyne Axmedow hore u sii soco. Wax la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye waxaa madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaan jeclaan lahaa in horta Galmudug afartiisa sano lagu fiiriyo sida uu hadda u socdo, guusha hadduu gaarana markaa kadib aan fiirinno, laakiin ana caaw hore laga dhihin madaxweyne kasta sii noqo. Intaasna kaftanaan u soo tuuri lahaa madaxweyne, adigana yaan hanku kaasii ballaaranin.
Anigoo ku hadlahayo mudane madaxweyne iyo martida sharafta leh ee martida noogu ah dalkan Turkiga, magaca safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ku soo dhawaada magaaladan Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga. Waxaad garan kartaan mudane madaxweyne iyo adiga wafdigaaga waxaad soo degteen abaarihii 4:30 habeennimo. Waxaan celinaynay dadweynaha ka kala imaanaya guud ahaan dalkan Turkiga oo doonahaya inay ku soo dhoweeyaan. Taasina waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada aad u muujisay, ayadoon awal lagu aqoon oo aan dadku ku fahansanayn. Markii madaxweynaha lagaa dhigay, tallaabadii ugu horreysay ee aad qaaday waxay noqotay inaad isu raadisid reer Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gabagabadii codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey.
Jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed, waxaan uga mahad celinayaa sida diiran walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhoweeyey ilaa iyo imaanshahanagii waddanka airboortka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan aan nagu casuunteen. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneed ee la socday. Aad iyo aad baan waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga, dowladda iyo shacabka reer Turki oo Soomaaliya xasuus gaara ku leh, waa u mahad celinayaa.